Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle ayaa maanta gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka ayaa booqday iskuulada ku yaala degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaa degmada Mahadaay ku soo dhoweeyey maamulka degmada Mahadaay, arday iyo macalimiin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin wakhtiga adag oo aadka iyo aadka u adag oo ay ka shaqeeyeen degmada Mahaday, ay u dhabar adeegeen in ay bulshadooda u adeegaan. Waa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayno 100%. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa macallimiinta ka shaqaysay oo u dhabar adeegta ayaduna, oo iyadoo xaalad adag lagu jiro oo dalku xaaladiisa aynu ognahay, degmadaanu ayna degmo xura aynan ahaynin, dhibaato badan oo ka jiro oo dhan walbaba leh oo hadda aanan sii faahfaahi karin, in ay mas-uuliyad gooni ayaguna ay iska saaraanoo.
Waxa ayaan dhinacooda ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle.
Runtii Mahadaay aniga waxaa iigu dambeysay 2015-kii. Waxaa farxad iya saaka inaan si nabada ku imaado anoo ka soo kacay degmadii Jowhar. Ma noqon doonto markii noogu horeysay, waa soo noqnoqon doonaa insha Allahu. Baayihiina insha Allah waxaan ka qaban doonaa intii karaamkeena ah. Waxaan yacni hadda la qaadan doonaa macallimiin tiro badan oo hadda aan ka shaqeynaa, qaybtiina ay ka heli doontiin insha Allahu.
Ardada waxaan leeyahay degmada Mahadaay joogo waa ka nasiib badantihiin ardada kale. Dabcan maanta waxaa furmohaya imtixaanaadkii. Waxaa hortiina taaganna waa wasaaradda waxbarashada oo wasiirku oo uga horeeyo. Marka idinkana waa ka nasiib badan tihiin dugsiyada kale, maxaa yeelay idinka maanta waxaa idin yimid, idin soo booqda wasaaraddii. Waxaan idin leenahay marka aadaa u mahadsan tihiin reer Mahaday. Waxaan leeyahay aniga Mahaday degmadan in badan baan aniga si fiican aan u aqaanaa, dhowr mar xataa waa imid degmadan. Maanta waa ii farxad anigoo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle inaan dadkii aan metelayay oo dowladdii Hirshabeelle aan ku metelayay, gaar ahaan haddana maanta anoo wasiirkii wasiir dowlaha waxbarashada inaan horta hor taagana waa ku faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle.
Waa ogtihiin ninkii meeshan kow ka galay in Raashiya waxbar loo Raashiya loo diray, maanta waxbarasho uu jiro. Salmaan Cadow sameyn, Salmaan Iidow, Salmaan Iidow. Marka ninkii dadaalo kolley saas uu aadi doonaa, ninkii kalena waa nala joogi doonaa oo meel looma diraayo, halkaanuu joogi doonaa. Marka weliba iskuulka ugu horreeyey oo gabdhaha inay badiyin aad moodid ayaan aad ugu faraxsanahay, weliba xoogaa inay ka horumarsan yihiin. Marka wixii lidii qaban kara waa lidii qabanayaa. Waxaa laydinkaga maqnaana wax kale ma ahayn, magaaladan iyo nawaaxigeedaba amnigeeda iska liitay, waa loo soo dhabar adeegay, dad badanaa ku dhintay. Maanta quruxdeeda ka muuqata, dadaa maanta god ugu jira. Waxaasoo dhan ku tala gashaanaa la rabaa. Laakiin haddaad tirahdaan waa bedelanaa, Jowharaa aadayaa, Jowhar waxba idinkama horreeyaan. Magaaladiina joogtiin, inaad ku nagaadiinaa la rabaa. Qaaraa Xamar, Xamar waan qaltaagaa, Xamar mashaakilkeeda badan, raaxadan kuma jiraan, barwaaqadan kuma jiraan, buwaagtan hadda aad heshaan ma heli karaan xataa, sababta arday aad u fara badan. Laakiin wixii laidin soo qiimeeyo waa idin soo gaarayaan idinka, idinkoo beerihiinna iyo xoolihiinna jooga. Macallimiintana aaday u mahadsan yihiin dhabar adeegga ay ku soo jireen intaas. Waa ognahay xaaladaha lagu jiro, laakiin waxay tahay maanta hadda loo soo jeestay aad moodaa waxbarashada, waxbarasho, waxbarasho, waxbarashahana horumar lagu gaaraa. Marka Ilaahay hadduu idmo waa idinla joognaa. Waxaan tegi doonaa dhammaan, inta badan waa tagnay, waxaa noo dhiman dhulka hadda la xoreeyey ilaa Aadan Yabaal, ilaa xeebtaas waa noo dhiman tahay. Dhinaca Hiiraan waa soo marnay, dhinacaana waa dhammaystiri doonaa Ilaah hadduu idmo.
Liibaan Cabduli Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.